Wax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad soo nabad kacdeen. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, daawade, sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag, adigoo aanan iloobaynin in aad subscribe aad inoo saarto. Waad mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Intiinay habeen weli ay u tahay saacadaha habeenka ku jira, habeen wanaagsan. Intiinay maalin ay u tahayna, subax wanaagsan. Warbixinada, daawadayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: waxaa la filayaa saacadaha soo socda in dhinacyada Xamaas iyo sidoo kale Israel ay dhex marto maxaabiis isweydaarsi. Tusaale, Xamaas maanta waxa ay sii dayn doontaa qaar ka mid a lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxdaasi, halka Israel ay durbaba ay tan iyo shalay ay diyaarinaysay sii deysmada ku dhowaad ilaa iyo 2000 oo qof oo Falastiiniyiina oo qaarkood aada loogu dhibaateeyey xabsiyada Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, waan idin soo gudbin doonaa. Intaynu ku guda jirno waxyaabihii kasoo kordhay arrimaha Gaza ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, qoysas 34 sano wiilashoodii ama caruurtoodii xabsiyada Israel ku jiray ayaan sheekooyin gaara idinkaga haynaa, kuwaasi oo u hami qaba in ay arkaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii lagu xiray xabsiyada Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa sheekooyin gaar ah oo aad muuqaalka aad ku daawan doontaan. Daawadayaal, qodobada kale intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Xamaas waxa ay rajabeel ay ka muujisay arrimaha quseeya in Israel dadkii ay ka doonaysay ee ku saabsanaa in liiska dadka ugu horeeya ay soo deynta ah lagu soo daro ay ka reebtay, maadaama qoladii sirdoonka gudaha ahayd ay u codeeyeen, ayaa layidhi, in dadkaasi weli xabsiga lagu sii hayo. Haddaba sidee ayay u saameyn doontaa heshiiska xabad joojinta ee magaalada Sharmasheekh lagu saxiixay? Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragtay fikri ara waa xaggiini, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, soo dhawaada. Waxaynu ku horumari doonaa, wax yar ayaa inaga xiga saakay in ay dhinacyada Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiintu ay isdhaafsadaan maxaabiisa. Xamaas oo kale waxay gacanta ay ku haysaa dhowr lahaystayaal ah oo tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii ay kasoo qafaashtay deegaanada ay xoogga ay ku haysato Israel, kuwaas oo maanta la tilmaamayo qaarkood iyaga oo nool iyo sidoo kale kuwo meydad ahba ay gacanta ay ku haysaba inay ku wareejin doonto hay-adda Laanqeyrtaas ama Bisha Casa, kuwaasi oo usii gudbin doona dhinaca magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Dhinacan kale, Israel diyaargarow ayaa ka jira oo waxaa la diyaargareynayaa ilaa iyo ku dhowaad kun iyo waa 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. 250 ka mid ah waxaa la leeyahay waa dad iyagu qayb ka ahaa amaba xukuno ad adaga ay Israel horey ugu riday. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixintii ugu dambeysay, iyadoo dhowaan amaba goordhow saacadaha soo socda la filayo in dadkaasi ay xorriyadoodii ay dib ay u helaan. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale Aljaziira ay qorayso haddii aynu fiirino, waxaa soconaya daqiiqadii lasoo dhaafayba lagu guda jiray diyaargarowga maxaabiis iswadaarsiga labada dhinac u dhexeeya. Maalintii afraad waxaa si wanaagsan uga dhaqan galay oo saakay aynu joogno Isniin ah xabad joojinta magaalada Gaza. Meelaha qaar waxaa lagu arkaya wadooyinka dadkii oo weli si tartiib tartiiba guryahooda ugu laabanaya. Dagaal laga joogo 735 maalmooda oo joogsaday waxaa loo diyaar garoobayaa maanta in labada dhinac ee dagaalada ama dirartu ay u dhexaysay ee Xamaas iyo sidoo kale Israel in maxaabiista ay iswadaarsadaan. Waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in nafsad ahaantiisa uu isagu maanta uu tago magaalada Sharmasheekh ama dalkaasi Masar, halkaasi oo loogu diyaariyey munaasabad weyn oo lagu saxiixi doono heshiiska xabad joojinta ee dhinaca jiida Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo leeyahay gawaarida gargaarka bini-aadanimo ayaa tan iyo xalayba si isdabajooga waxay u galayeen magaalada Gaza, iyagoo ka gudbaya marinada Karam Abusalem iyo Cawja, kuwaasi oo la tilmaamayo in Israel si gaar ah ay gargaarkaasi ay u baaraysay. Israel weli waxa ay ka shaki qabta, ayaa layidhi, in gargaar shixnado hub ah uu soo gaari karo kooxda Xamaasa. Iyadoo xabajoojintaasi ay dhaqan gashay, haddana waxaa la tilmaamayaa maanta in ay noqon doonto maalintii koobaad ee maxaabiis iswadaarsiga sida rasmigana ay heshiiska qodobadiisii labada dhinac ay ku heshiiyeen ay u dhaqan gali lahayda. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka JD Vance waxa uu shaaca ka qaaday in uu.
Rajo wanaagsan uu ka qabo qaar ka mid ah maxaabiista Israa'il meydadkooda oo duqeynta iyagu ku geeriyooday in la helo, balse waxa uu tilmaamay in qaarkood ay adag tahay in la helo, maadaama meelaha duqeyntu ay ka dhacday, ayaa layidhi, dhowr jeer dhowr gantaal ay ku dhufatay Israa'il. Sidoo kale jariidada Yedioth Ahronoth ayaa boggeedii hore saaka waxa ay ku daabacaysaa taliska ciidanka asluubta ee Israa'il waxa ay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey oo daqiiqadaha ama saacadaha soo socdaba ay ku doonayaan, ayaa la yidhi, in ay ku fuliyaan ama ay ku dhammaystiraan heshiiska maxaabiis isweydaarsiga oo la filayo maanta oo Isniina inay ka dhaqan gasho dhinacan Israel iyo sidoo kale dhinaca kooxda Xamaasa. Sidoo kale sarkaal sare oo u hadlay kooxda Xamaas oo isagu waraysi siinayay xalay Aljaziira waxa uu shaaca ka qaaday in dhinacyada muqaawamadu ay soo dhammaystireen lahaystayaasha kuwoodii nool, waxaana ay doonayaan, ayaa la yidhi, in ay u diyaariyeen baro gaara oo ay hay-adda Laanqeyrta Cas ama Bisha Cas ay ugu wareejinayaan. Heshiiska waxaa ku xusnaa, daawadayaal, haddaan dib idinkugu celiyo, in aysan jiri karin munaasabado waaweyn oo lagu soo bandhigayo in dadkaasi xilliga lagu kala wareegayo. Sarkaalkan waxa uu leeyahay wafdiga muqaawamada iyo Bisha Cas xalay ayay kulmeen, waxaana lagu heshiiyey, ayaa layidhi, qaabka wareejinta ay u dhaceyso. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in saddex qeybood oo kala duwan ay ka dhici doonto oo magaalada Gasa ah dadkaasi wareejinteedii. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay si joogto ah xiriir ay ula sameynayaan dhinaca iyo kooxaha garwadeenka ka ah ama wadamada garwadeenka ka ah wadahadalada iyo sidoo kale xabajejinta jiida Gaza. Waxay ka shaki qabtaa, ayaa layidhi, marka ay maxaabiis isweydaarsigan uu dhammaado in Israel dhagar weliba ay sameyn doonto. Tani waxa ay u doonaysaa, ayaa la yidhi, in aysan Israel wax ka bedelin liiska lahaystayaasha Falastiiniyiinta ay Xamaas sida gaarka ay u danaynayso ee in la soo daayo ay tahay. Sidoo kale Xamaas weli waxa ay ka shaqaynaysaa, ayaa la yidhi, sida Israel looga dhaadhicin lahaa lix sarkaal oo muhiim u ah kooxda Xamaas oo uu ku jiro Marwan Albarghuthi iyo sidoo kale Axmed Saadaad iyo dad kale oo Gaza laga watay. Ninkan waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in ay doonayaan waqti kale oo cayiman oo dadkaasi lagu soo deeyo oo heshiiska lagu soo daro. Kanaalka 12aad ee Israel oo kale saakay haddii aynu fiirino waxyaabaha uu tabinayo, waxaa bilowday, ayuu yidhi, in gawaarida hay-adda Laanqeyrta Casa ay iyagu ay soo caga dhigtaan deegaanada dhinaca iyo koonfurta Israel. Kuwaas waxay u diyaar garoobayaan sidii ay Israel ay uga soo kaxeyn lahaayeen dadka lahaystayaasha ah ee maanta ay Israel ay xabsiyada ay kasii daynayso. Xafiiska warfaafinta ee Falastiiniyiinta waxa uu leeyahay waxaa jirta dhowr caqabado oo lagala kulmi karo Israel. Caqabadahaasi waxaa lagu tilmaamay in Israel ay iyadu wax ay ka bedeshay liiska dadka la doonayo in lasii daayo ee haweenka iyo carruurta isugu jira. Xafiiskan waxa uu dadaal ku bixinayay saacadihii lasoo dhaafay in sida ay tahay loo dhammaystiro arrimaha ku saabsan xabajoojinta iyo sidoo kale maxaabiis iswadaarsiga. Sidoo kale haddii aynu fiirino warbaahinta Israel, waxay leedahay meydadka qaarkood waxa ay ku jiri doonaan ee Xamaas gacanta ay ku hayso dadka maanta la wareejin doono. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa boggiisa hore saaka waxa uu ku daabacay in qaar ka mid a qoysaska dadkoodii lagu dilay ee la haystay ay ku wargeliyeen Xamaas iyo sidoo kaleba Israel in qaybta hore lasoo geliyo qaar ka mid a meydadka Xamaas ay gacanta ay ku hayso, lagana dhigo heshiiska maxaabiis iswadaarsiga qeybaha ugu horeeya ee maanta ay isku wadaarsanayaan Xamaas iyo sidoo kale dhinacan iyo Israel. Waa hagaag, daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa maxaabiis iswadaarsiga labada dhinac dhex maray, Xamaase sida ay uga feejigan tahay Israel in dhagar kale ay ku samayso? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Goordhow daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda ayaa labada dhinac ay iyagu isweydaarsan doonaan. Wixii warar ay kusoo kordha intaanu barnaamijkan aynu ku jirno ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, subax wanaagsan ayaanu ku leenahay ama maalin wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barta YouTube ee Xasan Aweys. Anigana waa Xasan Aweys. Aad ayaad u mahadsantihiin. Warbixinada kale ee barnaamijka ayaanu daawadayaal sii fiirin doonaa. Qoysaska maanta xabsiyada laga sii deynayo, qoysaskoodii andhehe, waxaa ku jira caruurtoodii oo muddo ka badan 30 sano iyagu lagu hayay Xabsiyada Israa'iil. Haddaba mid ka mid a qoysaskaasi ayaanu eegi doonaa. Qoys Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay si aada ugu hamuun qabaan ama ay ugu baahan yihiin in ay mar uun ay arkaan caruurtoodii oo muddo ka badan 34 sano ku xirnaa xabsi ku yaala deegaanada Israa'iil. Haddaba haddii aynu fiirino, waxaa la filayaa ayaa la yidhi in qoyskan oo iyagu ka mid ah qoysaska ku sugan dhinaca iyo Ramallah in ay maanta ay qaabilaan wiilkoodii Cabdiljawaad oo 62 sano jir ah iyo Maxamed oo isagu ku jira meeshii ugu dambeysay da-aadda kontomeyada. Waxay ka mid yihiin dadka Falastiiniyiinta ee maanta ay xabsiga ay kasii deynayso Israa'iil. Waxaa la filayaa ayaa la yidhi, amaba toddobaadkii lasoo dhaafaba lagu soo daray liiska dadkaasi lasoo deynayo. Hooyadoodii oo lagu magacaabo labadan wiil Xaliima Shamsana, 83 sano ayay jirtaa. Waxa ay leedahay farxaddeedii ma ahan mid la sifeyn karo. Waxa ay soo wacay wiilasheedii, waxaana ay sheegeen in ay ku jiraan marxaladda ugu horeysa dadka xabsiga laga soo deyn doono. Israel waxa ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin 250 magacyo ah dadka Falastiiniyiinta ay hayso, waxaana la filayaa ayaa layidhi in maanta dadkaasi ay bannaanka ay usoo baxaan. Xaliima iyo saygeedii Yuusuf waxa ay si aadah ay ugu gaajaysan yihiin in ay la kulmaan wiilashoodii. Waxaa la tilmaamayaa in tuulo la yidhaahdo Qadna ee waqooyiga Qudus ku taala in durbaba ay ku diyaariyeen qoyskani munaasabad farxad iyo dabaaldeg labadaasi wiil loogu sameynayo. Derbiyada waxaa lagu xardhay sawiro hore oo ay labadan wiil ay galeen inta ay Israa'iil aysan xabsiga ay dhigin. Waxaa la tilmaamayaa in waqtigaasi ay ahaayeen waqti ay da' yaraayeen, balse hadda ay iyagu ay sanado iyo sidoo kale da' iyo dhibaato culusba ay kala soo kulmeen xabsiyada ku yaala dhinaca iyo Israa'iil. Sidaas ay jirto, haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan Israa'iil xalay inay ku wargelisay qoysaska Falastiiniyiinta in marnaba aysan dhicin in dabaaldegyo waaweyn loo sameeyo dadka xabsiga laga soo deynayo, taa oo walaa xog ay ka muujiyeen dadka Falastiiniyiinta ee dadkoodii maanta sida diiran doonaya in ay ku marxabeeyaan ayna ku qaabilaan. Haddaba tallaabada Israa'iil ay qoysaskani ay ku handadayso wax umuudhimi kartaa heshiiska ay Xamaas ay la gashay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waayaag daawadayaal, warbixinadaasi ayaa ugu dambeeyey. Wixii kale ee muuqaale ee kasoo kordha ee maxaabiis iswadaarsiga goordhow waan idinla soo soconsiin doonaa. Fadlan si aad u hesho macluumaad arrimahani ku saabsan, subscribe saaro barteena YouTube ee Xasan Aweys. Tan kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.